Halkani waa deegaanka Sarmaan oo 24 kiilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu daahfurayay mise jaamaca deegaankaasi Sarmaan Tuke oo lagu mise jaamaca deegaankaasi Sarmaan oo lagu sameeyey dayactir iyo ballaadhin. Waxaana kharashka ka baxay dhismaha masaajidkaasi bixiyey oo waqfay ilmo Cabdisamad Diriye uu bixiyey, Allaha u naxariistay aabahood iyo hooyadood. Waxaa kasoo qayb galay wafdi culimo oo ka socda deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn oo hogaaminayo gudoomiyaha dacwada Buuhoodle Sheekh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan iyo culimo udiin kaloo ka kala yimi deegaanada hoos yimaada Buuhoodle oo maanta lagu marti qaaday. Waxaa khudbadda Jimcaha halkan kasoo jeediyey oo ka hadlay fadliga ay leedahay dhismaha masaajida la waqfo Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay Sheekh Yuusuf Cabdilaahi oo isagu gacanta ku hayay dhismaha masaajidkan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey cidda dhistay masaajidkani. Qaar ka mid a culimaa udiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka ayaa halkan ka hadlay.
من أساسيات الإيمان بالله جاء في صحيح مسلم وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وستون شعبة، أعلاها كلمة لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. أيها المسلمون، فالله سبحانه وتعالى أصلح بين عباده في كتابه، فلما شار Masaajidadu waqtigii Nebiga sal Allahu alayh wasalama jaamacaadka wax lagu baranayay ahaayeen, meesha waxa weeye cilmiga laga qaadanayay ahaayeen. Waa tii waxa weeye Abu Hureyra uu lahaa: "Wayxakum xaysu tuwasacu miiraathu nabiy sal Allahu alayh wasalam." Warkaalaya oo dhaxalkii nebigaa la qaybsanayaaye, nebigana waxa laga dhaxlay aqoon iyo cilmi bay ahayd. Waa waxa weeye marka waxa lagu camiraya aqoontii baa lagu camiraya, waxaa lagu camiraya oo nebiga sal alla alay slam waqtigiisii ay ahayd wasaaradda gaashaandhigay ahayd, meesha waxa weeye ciidamada laga abaabulo ee waxa weeye laga unko ayay ahayd. Wasaaradda warfaafinta, meesha waxa weeye warka lagu kala qaato oo dadka waxa weeye isugu yimaadaan oo isku xaal ogaadaan ayay ahayd masaajidada, walaalayaal. Oo wataasoo waxa weeye dee maalinkiiba shan jeer baa la isugu imaanaya, Ilaahay baa lagu caabudaya. Meesha bulshada iyo ummadda isku haysa ee midnimada ramsiga iyo astaanta u ah ayay ahayd wey. Waa la imaanaya, saf baa la wada gelaya, waxa weeye madaxdii iyo manjihii, saboolkii iyo hantiilihii, yar iyo weyn, dhinaca laysku qabanaya wey, dhinaca ayaa laysku qabanaya. Waa ramsi iyo tusaale cad waxay u tahay midnimada ummadda ayay muujinaysaa weeye masaajidada, walaalayaal. Sidoo kale masaajidada waa meesha layska kaalinayo, waa meesha layska xog ogaanayo.
Masjidkan Masjidulhuda loogu magacdaray ee Sarmaan, masjiduljaamiciina ah, masaajidkaas waxaa ballaadhin iyo tawsiic iyo quruxda hadda ka muuqata ku sameeyey ilme Cabdisamed Diiriye Mire iyo carruurtooda. Waxay u waqfeen oo ay u dhiseen waalidkood, aabbahood Cabdisamed Diiriye Mire iyo hooyadood Asli Maxamuud Xoosh ayay carruurtaasi u dhistay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa sadaqo la aqbalo inay noqoto. Masjidkani markii hore wuxuu ahaa masaajid kooban. Baahi ka timid xagga deegaanka oo ay dareemeen masjidkoodu inuusan ku fillayn iyo codsi ay soo jeediyeen bishii sideedaad ee 2020-ka abbaaraheedii ayaan ku howlgalnay. Bifadli illaahi wa towfiiqihi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey carruurtaas inay la boodaan si cala ra'si walcayn ah oo aan gabasho lahayn, intaasna ay ku khatimeen oo ay ku dhammeeyeen. Carruurta iyaga ah ama ubadkaas ilma Cabdisamad Diiriye waxay diyaar u yihiin oo masaajidkaba aan ka dhicin oo ay ballan qaadeen inay ku daraan minaaraddii inay ku daraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Iyaduna waa ballan ay qaadeen. Waxay kaloo insha Allahu tacaala gacan qiimo badan ka geysan doonaan baahiyaha masjidku uu leeyahay, baahiyaha masjidku uu leeyahay iyo kaalmadiisa iyo dhaqaalayntiisa, laydhkiisa, maxaan ku dhahdaa, gogosha marka ay noqoto, xataa ifdaarka bisha bilaha Ramadaan biidni illaah inay ka qayb qaataan.
Mas-uulka hayana ay kala xidhiidhaan ayay ballan qaadeen weeyaan, ayay ballan qaadeen. Masjidku saan markii hore sheegnay wuxuu ahaa masaajid kooban. Masaajidkaas dadkii hore ee dhisay iyo degmada dee maal gashatay in badan oo ka midii waxay igula kaftamaysay anigu markii aan hawshan fulinayey, kaayagii baa la burburinaya oo meesha laga saaraya. Iyagana waxaan u sheegaynaa sadaqo Ilaahay aqbalay waxyaalaha lagu buriyaa haddaanay xagga addoonka ka imaanin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa siduu u aqbalay weeyaan, waa siduu u aqbalay. Baahiyaha jira iyo waaqica marba in lala noolaado oo la gaadhsiiyo, ma garanaysaa, shayga loo baahan yahay lagu fadhiisiiyo wakhtiga iyo baahidiisa waa shay muhima weeyaan. Bagcad masaajid laga dhiso iyo cid dhista waxaa u qiimo badnaa masaajidkii uu rasuulku dhisay sala allahu aleyh wasalam. Isagana waxaan odhan karnaa jus ka midihii maanta, qayb yaroo ka midihii ma aan bagcadda ahayn, aan dhulka ahayn, maanta masaajidka ma dhisne ee waa la wada bedelay weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala idinka hadlayn maayo kuwana insha Allahu tacaala. Dee hadafka martidu ay isugu timid iyo mudanuhuba waxaa weeye inaan u ducayno waalidka loo waqfay in Ilaahay subxaana wa tacaala reexaanta iyo udug iyo carfiga jannada Ilaahay ugu furo. Intaan baan u malaynayaa inay ku soo koobnaanayso.
Dadkii masaajkan waqfay oo dhisay oo sidan maaragtay ugu talagalay, Ilaahay uu ka raalli yahay, waxaa weeye ilma Cabdisamed Diiriye Mire. Runtii dad aan aqaanay bay ahaayeen oo markii dhallinyaronimadii aan la soo noolayn. Waxaa weeye Abti Cabdisamed iyo eedo Asli Maxamuud Xoosh, laba qof oo ay waxay ahaayeen runtii si wacan ugu soo tabcay oo soo barbaariyey. Tacabkii ay ku soo tabceen iyo tarbiyaddii wanaagsanaydna way ka abaalgudeen baan odhan karnaa. Si wanaagsan baad uga abaalgudeen. Ilaahayna waxaan idinka rajaynaynaa inuu waalidkiin uga dhigo sadaqatuljaariya. Qofku haddii uu dhinto saddex arrimood uunbaa camalkiisa uu socdaa, wixii kale wuu go'aa. Sadaqada jaariga ayaa ka mida oo masaajkan oo kale iyo cilmiga intifaaca leh oo uu waxbaray. Waad ogeedeen Cabdisamed wuxuu ahaa macallin noloshiisa, macallin buu ahaa tarbiyadeed oo tarbiyad diineed iyo mid maadi intaba soo dhiga oo haya ayuu ahaa. Deegaanadeennana wuu ka shaqeeyey, macallin buu ka noqday, koonfurna macallin buu ka ahaa ama maamule. Aslina waxay ahayd qof garab taagan oo aad iyo aad u khayr badan bay ahayd oo samafala ah ayay ahayd, waanu naqaanay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye awlaadda saalixa, alwaladu saalix yadcuu lahu, awlaad saalixa u soo ducaynaysa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu idiin aqbalo ilma Cabdisamed sadaqadaas waalidkiina uu gaadhsiiyo, Ilaahayna uga aqbalo, sadaqatuljaariya uu uga dhigo. Ugu dambayntii gebagabadii culimmada iyo cuqaasha iyo
Waxaa laynooga baahan yahay sida masaajidda aan u qurxinayno in qalbigeennu ka qurux badnaado oo qalbigeennu ka wanaagsanaado, oo qalbiga wanaagsan ayaa masaajidka dhismihiisa iyo kutukashadiisa iyo cibaadadu anfacaysaa. Inaynu qulubteenna dahirno oo nifaaqa iyo munaafiqnimada iyo makriga iyo dhagarta iyo qabka oo aan isleeyahay, maxaan ku rahdaa, waa musiibooyinka waaweyn ee maanta ina haysta ee sharciga Ilaahay lagaga kufriyey ee lagaga gaaloobay. Ma annagoo reer hebelah baanu saas yeelaynaa? Qabka noocaas ah ee sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagaga tegey, ee axkaamtii sharciga ahayd loogu hoggaansami waayey, ee qabiilku inta faraha badan markuu isu yimaado uu isku wacyigelinayo ee u wada qabo ee xushan, qabka noocaasa haddii aanu inaga bixin oo aynan ka bogsan oo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoorta u dhiganin, waxa weeye cibaadadeennu wax badan baa ka khaldan.
Qaarna maba awoodaan masaajid noocan oo kale ah iyo fursad noocan oo kale inay helaan ma awoodaan. Marka alxamdulilah baan leenahay. Marka labaad, Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo faamilka masaajidka dhisay, carruurta ilma Cabdisamed iyo waalidkii labadaba. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo wixii nool, wixii geeriyooday Ilaahay qabriga ha waasiciyo, sadaqadana sadaqa jaari ah oo Ilahay subxana wataala uu ka aqbalo ha ka dhigo, wanaag iyo khayr ay ka helaan inta nool ay ku barakowdo, intii dhibatana Ilahay subxana wataala ha ugu naxariisto. Intaa markaan ka soo gudbo, reer Salmaan baa masaajidkan loo dhisay, cidda ka faa'iidaysanaysana waa iyaga. Waxaan u malaynaya dadka masaajidka jooga waa mujtamacii kale u badan yihiin sidaan dareemayo. Waxaan reer Salmaan aan gartaba Xasan baan ku arkaa, inkastoo laga yaabo rag dhalinyaro inay iska noqdaan aada loo garanay.
Haddana reer Sarmaan kuma badnaan filaya. Runtii wax weyn baa xaggiina la jira. Haddii masaajidkaa weyn laydin dhisay, Cabdallana waa joogaa, wax weyn baa dhinaciina la jira. Waxaa la rabaa sidaad u camiri lahaydeen ee uga faa'iidaysan lahaydeen, masjid dowrkiisii aad u muujin lahaydeen baa la rabaa. Magaaladan khayr badan baa laga sameeyey, macadkii baa isna dhowaan dhisateen oo meel fiican aad soo gaadhsiiseen, inkastoo wax u harsan yihiin. Iskuulkii baa hore u dhisnaa, MCH-ka qorshihiisii waa tii la wadayana. Waxaa la rabaa magaalada waa magaalo yaroo kooban isu muuqata, khayrkeedu inuu isu baxo oo inta sharka wadana layska qabta intay magaaladu yar tahay, oo la ogaado yaa taariku salaada. Magaaladu waa koobantay hadda, yaa salaada tukan, yaa sharka ka shaqeeyey dhibaatada, yaa masaajidka ka maqan. Masaajidka intaa laga inaad soo buuxsaan baa laydinka rabaa. Intaa su'aalaha la isweydiiyo, magaalada khayr lagu asaaso oo khayrkaa ku kobocdo, hadhow markay weynaato khayrkaasuu iskaashanaya, wuxuu noqonayaa magaalo markaas wanaaggeedu badan yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa isugu keenkeenay masaajidkan masaajidadiisa ka mida, innagoo waxa la yidhaahdo salaaddii jimco gudanay, innagoo khudbad qiimo badan dhegaysanay, innagoo dhegaysanay kelmadihii culimmadu ay noo soo jeedinayeen. Wax weyn ayaynu waxa la yidhaahdo ka soo qayb gallay. Waxaynu ka soo qayb gallay majaalistii fadhiyadii fadhiyada ugu qiimaha badnaa. Meesha aynu fadhinaa waa masaajid, salaadna waa tukannay. Cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaagga Allah inaga aqbalo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala u ducaynaynaa cid aliya ciddii ka soo qayb qaadatay, ciddii hagaajisay, kuwii ka shaqaynayey, kuwii u dadaalayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayd jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin ha idinka wada dhiso. Waalidiintii masaajidkan loo waqfayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gaadhsiiyo, dembigoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhaafo. Intiisa kale kula talinaya inay waxaa la yidhahda xagga diinta reer Caligari ay kaga daydaan insha Allahu tacaala. Iyagana waxaan leeyahay waxay ahaayeen daraawiish. Waxaan filayaa waxaa u duceeyey waxaa la yidhahda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa u duceeyey. Marka insha Allahu tacaala iyagana waxaan leeyahay dadaalkaas diimeedaad wadaan iyo halganka diimeedaad wadaan sii siyaadiya insha Allahu tacaala.
Cabdi waalidiintood horta Allah u naxariisto, waalidiintood Allah u naxariisto. Ay ugu talagaleen masaajidkan inay u waqfaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri guryaha jannada ka mida Ilaahay ha ugu bedelo. Maxamuud Weyrax oo horey halkan u bixiyey iyo intii dhistayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana waxaan u weydiinaynaa intaa in leeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u weydiinaynaa. Dhallinyarada masaajidka hagaajisay ee ilmo Cabdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo dadkooda iyo dunyadoodaba, Ilaahay ha barakeeyo, aakhiradooda alla ha wanaajiyo iyo adduunkoodaba. Waxaan leenahay inteenna kalena waalidiinteennii dhimatay dee innagun bayna sugayaan, aan kaga dayanna baan odhan lahaa, oo aynu nin wax yar hayiyo nin wax badan hayaba, waalidkii wuxuu ku sugan yahay cid war uma haysee, dee arrintaa ha lagaga daydo oo waalidkii waxa loo waqfo oo wax loo bixiyo. Intaad waxaan inagu baraarujin lahaa kulligeen. Masaajidkana waxaan odhan lahaa sidaa uu sheegay shiikhii uu sheegay, masaajidku muuqan maayo marka waddada la marayo, wax yar buu ka muuqanaya. Wuxuu u baahan yahay masaajidku parking iyo space buu u baahan yahay. Marka reer Sarmaaneed si kastaba isu kaashada, dhulka masaajidka ku dhow inaad masaajidka parking u bannaysaan oo meel baabuurtu isu soo taagto oo bannaan aad u samaystaan way fiicnaan lahayd, oo masaajidka quruxdiisa ay muuqato, dadka safarka ah marayaana ay arkaan oo ku soo leexdaan. Adigoo laamiga iska haya markaad masaajid qurux badan aragto, salaadiina taaganta, waad ku leexanaysaa, waad ku tukanaysaa. Marka masaajidkaas waxay la tahay dee ragga sidan u qurxiya way ka qayb qaadanayaan. Haddii la bilaabo hawshaas in masaajidka la banneeyo way ka qayb qaadanayaan, degaankuna waa idinkala qayb qaadanaya.
London ha ka yimaadeen ama Wudhwudh iyo Bayaal ha ka yimaadeen ama Dhilaala ha ka yimaadeene, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba wuxuu ku soo talagalay inuu khayrkaa ka qayb qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ajar idinka siiyo intii ka soo qayb qaadatay. Intaasaan leenahay iyaga. Inta labaad waxaan leenahay masaajidkan cidda qurxisay ee ballaadhisay, ilmo Cabdisamed, waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo idinkana.
Waxaad doonayseena khayrana Allah idin siiyo, wixii sharana Allah idinka magangeliyo. Ilahay saasaan idin weydiinana meel kastaba joogo. Waalidkiinna aad u dhisteenna Ilaahay waxaan leenahay jannada Ilaahay guryaha ugaga dhiso oo Ilaahay janna firdowsaha ku geeyo. Iyagana intaasaan leenahay. Sheekh Yuusuf iyo Cabdiwaaxid oo culimmada laga yaaba dee inay gacantaba ku haysay ama dhismaha, inkastoo aanan aad ula socon, ama ciddii gacantaba ku haysay ee soo dee qurxinaysay. Qof baa laga yaabaa intii wax loo dhiibtay inuu waxba qurxin kari waado, wixii dee ama gogto ama xumeeyo. Ciddii gacanta ku haysay waxaan leenahay idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Kuwa aad qurxiseenoo horena waa isugu nimid, kuwana waad qurxiseene, Allah ajar iyo xasanaad idinka siiyaan leenahay. Reer Sarmaaneedna waxaan leenahay, war reer Sarmaaneed oo horta masjidka idinkaa laydin dhisay, dadka inta kale way iska tegaysaa. In la camiro oo lagu cibaadaysto oo buu u baahan yahay oo la hagaajisto. Dhinacyadiisana waa sida la sheegayo, waa xidhan yihiin. Inaan meelahan ku warwareegsanaan wax ka bannaynana waa idinka codsananaa inaad bannaysaan. Dadka qofkii guri meelahan kule waaba loo iibin karaa, dee farsamo un baa la keenaya. Waxaan kaloo ku darayaa intii muddadan dambe ahayd maxad wacan oo Cabdiwaaxid maaragtay dhigayay ama wax ku barayay ama culimo kaloo yarna la joogtay baa idiin shaqaynayay, laakiin xagga iskuulaadka waa isu war haynaado, waad ka yar waxaysantihiin. Qofkuna maadig iyo diinigaba de in laga dhisa unbaa muhiima. Dadkan haddeer shoobaraha wada dhallinyarada meel walba ordaya, inta badan 99% waa dadkaan maadina ka dhisnayn, diinina ka dhisnayn. Marka waxaan la rabaa carruurteennu say u noqoto ilmo Cabdiwaaxid oo kale iyo wax la mid a, inaan maadig iyo diinigaba carruurtana ka dhisno, tacabkaana laydiin tabcayna aydan iska khasaarayn. Intaasaan idinkana idinku baraarujin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala isugu keenay gurigiisan quruxda badan ee masaajidka ah ee runtii bilicda iyo ay ka muuqato sharafta. Runtii masaajidka Sarmaaneed oo maraaxil badan soo maray, anigaygani waxaan xusuustaa isagoo sarab ah oo dhowr iyo toddobaatankii la dhisayo oo sagxaddiisu ciid tahay. Waxaan xusuustaa isagoo sagxadda la sibdhiyey, jardin yarna lagu wareejiyey. Waxaan xusuustaa isagoo masaajidkii kan ku xigay laga isagoo gudaha ku jira lagu wareejiyey oo laga dhex dhisay. Maantana waa maalin aan sugaynay runtii, reer Sarmaaneedna sugayey, ee dadka waqfadayna ay sugayeen masaajidka sidan u eg inaynu dhex joogno oo ku cibaadaysanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa cibaadadaa inuu naga aqbalo, dadkii dhisayna ee khayrka lahaana camalkooda uu xasiliyo. Sheekh Cabdisamed Diirye Mire, dadkani dhallinyaru u badan yahay, sheekh culimmada deegaankee waaweyn ka mida buu ahaa. Runtii Ilaahay naxariis janna ha siiyo, wax badan oo diinta ka midana soo qabtay, in yar baa garanaysa. Asli Maxamuud Xooshna hooyo sharaf labay ahayd runtii oo khayr leh. Ubadkii ay dhaleen, beerta la beero midhaheedu waa sida loo beero iyo tacabka la geliyo, waa kuwaas. Runtii Ilaahay wuxuu u fududeeyey wixii uu abuuray. Nebigu sal Allahu alay wasalam xadiis buu ku yidhi: "Kullun muyasirun lima khuliqa." Qof kasta waxaa loo fududeeyaa wixii loo abuuray. In badanoo innaga inaga midana waxaa laga yaabaa ubadkeennu inaynu barno sida qoryaha loo rido iyo sida dagaalka loo kiciyo. Isaguna wixii uu ku barbaariyey ee ugu tabcay bay sameeyeen, iyaga iyo owlaaddoodiina waxay maanta u dhiseen masaajidkan. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaa laynooga baahan yahay masjidkan inaynu camirno. Haddii la dhisay oo dad islaama walaalaheenu ehelkeenni dhiseen, innana cibaadaynu ku camiraynaa. Waxaynu ku camiri lahaynaa inagama foga jamaca oo awqaaddiisa ilaalinno iyo waxaa dadka ku daatee daaqa ah oo aynu iska yarayno. Intaasaynu ku camaraynaa insha Allahu tacaalaa. Qodobka waxbarashada xaggeeda haddaan yaru leexdo, alxamdu lilaah, malcamad wacan oo taya leh.
Tirana leh, maxad wacan oo tayo leh, walaakiin qabyo ah. Labaduba oo aakhiriya adduunba waxaan ugu anfacayaan waa inoo socdaan, laakiin iskuulku sidii loo sheegay waa inaga xidhan yahay, waan la fahmin. Isaguna cuqdad kale iyo dhib kale midna kuma xidhna, dad ishaya kuma xidhna, wax kale oo xanibahoo meesha ku jiraana ma jiraani. Haddaa la kowsado oo dadkuba intii abaarta ka dambaysay 3 sano kadib yaa waxbarashadaba dadku u soo jeestay. Intaana Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddeeda iyo abaalcelinteedaba waxaa iska leh Macali Cabdiwaaxid Maxamed Xaaji Ismaaciil. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Sharafka nagala soo qaybgalay masaajidka furidiisa Sarmaantuke, waxaana ka yimid deegaanada ballaaran, sida sharafta leh noo soo maqleen. Marka hore waa ku mahadsan, waa mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa Cabdisamed, awlaadda wanaagsan ee waalidoontoodii u soo samafalay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso Ilaahay ku waraabiyo, kuwii awlaadda ahaa ay u soo shaqeeyeen iyagana xafido. Iyagana Ilahay waxaanu ka baryaynaa qurbay joogaana Ilaahay ilaha xafido. Haddaanu nahay deegaanka Sarmaantuke, ilmo Cabdisamad iyo Sheikh Yuusuf iyo ciddii kasta ee masaajid ka qayb qaadatay, marka hore waynaga guddoomanay. Insha Allah taa waa guddoomanay, waxaana ahaan doontaa insha Allah inaanu ku cibaadaysanno haddaanu reer Sarmaan tukannahay, cibaadadiina aanu labalaabi doonno sida masaajidka noogu ballaadhay insha Allah.
Intaa haddii aan ka soo gudbo, waxaan si gaara aan ugu mahadcelinayaa uguna ducaynayaa reer Sarmaan, Allaha idin barakeeyo, oo weliba si khaasa waxaan u xusayaa Sheikh Yuusuf oo isagu Sarmaan maaragtay aan ka fogayn, oo waxa weeye mar walba yimaado masaajidkana gacanta ku hayay, iyo Sheekh Cabdiwaaxid, labadaas shiikh oo acmaal khayriya oo jabbaar ah oo fiican iyo nashaadaad wanaagsan gacanta ku haya. Waxaan leeyahay culimmadaa Ilaahay ha inoo barakeeyo, khayrkaa iyo wanaagga ay hayaan ee ummadda ay u hayaanna mid lagu intifaaco oo dalabatulcilmi ay ka soo baxdana Allah ha inooga dhigo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wanaaggaad haysaan, Allah ha idin barakeeyo. Dhammaan reer Sarmaanna waa mahadsan yihiin, odayaal iyo waxgarad iyo deegaankaba. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, magaaladana Allah ha barakeeyo. Intaa haddii aan ka soo gudbo, inta kale waxa weeyaan masaajidkan maanta la daah furay ee lagu sameeyey tawsiicinta, weynaynta iyo qurxinta, run ahaantii waxaa ka muuqda tacmiir. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir, buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ila aakhir ilaaya. Masaajidda Ilaahay waxaa camira mid Ilaahay rumeeyey iyo maalinta dambe. Marka waxa weeyaan ciddii sidan u qurxisay oo ilma Cabdisamed Diiriye Mire ah, waxaan leeyahay Ilaahay haydin qurxiyo, saad beydkiisa u qurxiseen Alla haydiin qurxiyo. Waalidkii aad u waqafteen oo ah aabbe Cabdisamed iyo hooyo Asli Maxamed Xoosh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo sadaqatuljaariyadaas aad u waqafteen, niyaddiinna meeshii aad la rabteenna Alle ha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaadhsiiyo, Alle ha ku qurux badnaysiiyo si aad beydkiisa u qurxiseen. Waxaan iyagana aanan halmaamayn oo aan u ducaynayaa reerka iyaguna waxa weeyaan dhulka lahaa oo waqfay, waa reer Maxamuud Weyrax. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha idin barakeeyo, sidii aad horay ugu waqafteen Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiinna mid idiin socdo oo aad agtiisa ka heshaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Sheekh Yuusuf Cabdilaahi oo gacanta ku hayay dhismaha masaajidka deegaanka Sarmaan iyo Dhinaca kale, waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey wastaadada iyo injineerada dhisay masaajidkaasi, waxaana bulshada deegaanka Sarmaan ay si weyn ugu mahad celiyeen qoyska ilmo Cabdisamad Diiriye oo dayactir iyo balaadhin ku sameeyey masaajidka deegaanka Sarmaantuke oo maanta si weyn loo daahfuray. Masaajidkan ayaana si weyn loo qurxiyey, iyadoo waxgaradka iyo culimada deegaankaasi ay si weyn ugu mahad celiyeen qoyskaasi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, deegaanka Sarmaantuke ee gobolka Cayn.